Waan arkay, laakiin warqaddan lifaaqa ah uun baan ku daawoobay. Marka waxaan rabay marka hore inaan iska gaabsadee, hadda markii aan arkay xoogaa in doodii sii qalloocanayso baan isir muhiim waaye inaad bidhaamiso. Meeshaan waxaa ku qoran sideedaba waxaa noola keenay waa axdi oo Afrika oo dhan ay ka hareen afar waddan oo waddankeennu ka mid yahay iyo waddanka South Sudan oo ogtihiin waddan hadda colaado ka soo kabanayo dhowaanna samaysmay ah, iyo laba waddan oo kaleeto Morocco ku jirto. Axdigaani markii axdi laga hadlaayo oo caama ama qaaraddan isticmaalaysa ama adduunku isticmaalaayo, adiga hal mid uunbaa kuu furan. Waxa adiga aan ku qusaynin oo ama dhaqankaaga taabanaya ama diintaada taabanaya ama values kale oo waddankaas aa leedihiin taabanaya, waxaa kuu bannaan sida ilbaxnimada adduunku u shaqeeyo in aad tiraahdo waxaan ka sameeyey reservation, waa ka gaabsada macnihi. Haddaa ka gaabsato macnaheedu waxaa waye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xidhiiro, saas weeye macne. Waana dunida casrigaa siday u shaqaysa dee. Marka haddaad eraygii reservation lagu macneeyey waa ka gaabsannay, macnaheedu diinta islaamkaan ka gaabsannay ama ka tanaasulnay mawaaqifteydii iyo mabaadi'dii diinta islaamka ma aha. Ee maxaa weeyaan qodobkaasi innagu waddankeenna wuxuu leeyahay qiyam kale, wuxuu leeyahay values kale uu isku cabbiro. Sidaas daraaddeed qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Qodobka hadda sagaalaad oo laga hadlay oo xorriyadda diinta sheegaya, Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna islaamka ma oggola. Qodobkaas sagaalaad sidaasaa looga gaabsaday oo reservation aan uga samayna macnaha nama taabanaya. Marka canugeennu xorriyad diimeed kuma haysto Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay diinta islaamka inuu qaato, khiyaar kale ma laha. Sidaasaana qodobkaas looga saaray. Xukuumaddu waxay sheegtay inay sharciga ansixisay marka laga reebo intaanoo qodob oo qodobka sagaalaad ka midii oo la sheegay. Qodobka labaadaa ku jira xitaa. Qodobka labaad aniga sabab looga reebo xataa ma garanayo. Sababtu waxaa weeye qodobka labaad ereyga carruur waxaynu u garanaynaa 18 sano wixii ka yaraa leeyahay. Ee ma waxaa la yidhi qofka qaangaarka amaan dhahan, lama oran qaangaar. Dastuurkan way ku qaaran taha, waxaa weeyaan waa xilkasnimada qofka mas'uuliyadda meeshuu ku qaadi karo wey. In laga hadlo qaangaarna da' keliya kuma timaado. Hadda haddii canugeen muxuu ku qaangaarayaa? Ma 15 sano bisuu ku qaangaaraa? Macnihi 15 sano xataa kuma qaangaara. Xataa annaga fikhigeenna caadigaa safiinaheenna wuxuu sheegayaa 15 sano, yes, laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano iyadoon gaarin, soo ma qaangaarin? Safiinahay buu ku taallaa, safiinaha lama akhriya miya? Waa basic. Haa, haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaarin waa qaangaara macnihi, calaamaatul buluuq soo maahayn, waaba simbalba macnihi. Marka diinta dadka qaar ayagoon wax badan ka aqoonin raba inay dood u adeegsadaan ay siyaasadeed ama qalloociyaan, meeshaan arrintan kuma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo, annaga mas'uuliyadna saaran waayo golo ahaan. Hadda isbuucan maxaa la riboodgaraynaya? Maxaa ka dhacay? Gabadh 6 sano jirta Soomaaliya gabadhii la kufsaday, waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey. Xibinta taranka Soomaaliya gabarh xabad nidan oo uga dhuftay hadda kahor oo la keeni jira Soomaaliya. Dalkeenna tacadiyada ugu xun ee carruurta ku dhaca dalkeennay ka dhacaan macne. Annagayna taha annagaa mas'uuliyiin u aha macne. Annagana maxkamad qofka lama geey karo, lama xakumi karo, ilaa procedure iyo nidaam loo maraa loo baahan yahay. Haddaan shuruuc loo samayn oo nidaam loo samaynin, maxkamaddu maxay qofka ugu yeeraysaa? Maxay maxkamad ku saare? Muxuu u daliishanayaa? Haddaanna xeerkii ay tix raaci lahayn u samayn, haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oon u ololayn. Walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee doodda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay In qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo, aan xuquuqda carruurta wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno, diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yeel iyo wax ka hadlay macnihi. Aada umahadsantihin, maalin wanaagsan.
Mahadsan, Xildhibaan Shariif Cumar Shariif Jaag.